Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alabaa kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhowaada. Haddaad ku cusub tahay channelka Faaliyaha, fadlan subscribe saar, like garee, share garee. Maanta waxaa idiin wadaa warbixin muhiim ah. Aan ka arko subscribe iyo like-ta oo aad saartaan videoga, maadaama uu yahay video farxad leh. Aan arko isbeddel muhiim ah oo aad saartaan channelkan Faaliyaha, si badanna subscribe aa u saarteen iyo like-ta iyo share-ka. Channelkan waa channelka kaliya ah warbixinta muhiimta usoo gudbiyo dadka ku nool xerooyinka Dhadhaab iyo marmar xerada Kakuma. Warbixinta idiin hayo waxaa ka mid ah, maanta waa maalintii afraad ee raashinka socday xerooyinka Dhadhaab, Ifo, Dhagaxley, Xagadheer iyo Ifo Tuug. War deg deg oo hadda soo dhacay, warkaas waa war farxad leh. Sidaa ogtihiin, ka bilaabatay bishii shanaad waxaa la joojiyey arrintii Bamba Chakula oo ahayd arrin muhiim oo dadweynaha indhaha ay ku kala qaadeen xerooyinka Dhadhaab. Baryahan waxaa bilaawday tuugidaa badatay, Bamba Chakula diligii ay dhacyaa batay, gaajadiyaa batay, dad badanaa isfuray, dad badanaa Bamba Chakula. Niman waxaa jira shaqayn jirin oo naagahaas Bamba Chakula ay ku noolaayeen. Biilkii markii imaado Bamba Chakula la soo qaadan jiray, saasna waa lasku jeclaa, ilmana waa lagu dhalay. Laakiin hadda maadaama ninkii lagu shaqaynayn Bamba Chakula la jartay, ciddii waa iska hor imaatay, conflict badanaa dhacay, dad badanaa la furay, dad badanaa ku kala tegey Bamba Chakula daraaddeed. Dad badanaa tuugulimo ku biiri oo dad xaday oo habeenkii dad soo dhacay, maalin dad soo dhacay, oo tuugadii waa badatay. Waayo dhaqaalihii iyo wixii la heli jiray, ninka hadduu shaqaynayn, Chakula laga goosan moo samayn, tuugnimada dadka badan ayay ku dhaqaaqeen. Marka dadweynaha xerooyinka Dhadhaab waxaan u wadaa war farxad leh. Warkaan farxadda leh waxaa muhiim ah in dadka dhan lala qaybsado. Saa hadda aanan ila soo qaybsanahay arrintan, waxaan rabaa clipkan inaad share garaysiin, dadka u share garaysiin, dadweynahan aad tustiin, aad u sheegtiin in Bamba Chakula dib loo soo celiyey. Bamba Chakula dib ay u soo noqotay. War deg deg ah hadda soo dhacay, email hadda soo dhacay deg deg ah. Waxaa la sheegay Bamba Chakula in bish 8 marka hore ay dheheen hay'adda, laakiin hadda weli way ka soo horumariyeen. Waayo waxaa la arkay gaajadii inay badatay, dhibkii inuu batay, Chakula in muhiim ay haysay ayaa la arkay. Marka waxaa laga dhigay Chakula bishii toddobaad la bilaaba. Bishii toddobaad Bamba Chakula waa diyaar, way soo dhici. Nafarkii marka maxay ku soo dhici? Allah, lacagta baran badana! Allah, maxaa la dhargi doonaa? Allah, maxaa la dhargi doonaa? Bamba Chakula laga dhargi doonaa. Dadkii 15-laa, 16-laa, Bamba Chakula maxay ka dhargi doonaa? Lacag badan ay ka heli doonaan. Nafarkii waa 795 shilin. 795 shilin waa nafarkii. Ku dhufo marka, 10 la ku dhufo, 15 la ku dhufo, 16 la ku dhufo, meeqay noqoni? Warkaas degdega muhiimka ah ayaa idin soo gaartay, asxaabay. Marka maadaama aan idin wadaay war farxad leh oo saasi warka muhiimka aan igu raadiyo, waxaa la rabaa marka inaad subscribe aga dhistiin. Dadka ku nool xerooyinka Dhadhaab iyo dadka caalamka joogo, fadlan subscribe ha lii saaro. Dadka xerooyinka joogo, hal guryaa laga yaabaa inay 10 telefoon ay taalo. 10 haddii subscribe ii saarto, hadda half million mis million ay gaarsin kartiin. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay kor ii qaado insha Allah. Anina waxay warbixin muhiim waan soo keenaya, halkan aan soo gelinaa. Bamba Chakula waxay bilaabanay bishii toddobaad ayaa soo dhici. 795 shilin nafarka soo dhici. Nafar kasta 795 shilin ayuu helayaa. Warkaa deg dega idiin wadaa. Fadlan, hadda shaqaan ku jira, waan ka sugaya inaan galabtii meelaha aan soo duubo, waan sugaya videoga. Hadda waxaan dhahay asxaabta bal la wadaag warbixinta muhiimka eh, bal asxaabta la wadaag insha Allah. Warkaa deg dega idiin waday, asxaabta waa idin salaamaya. Fadlan subscribe iyo like iyo share ka aliga shiday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.